الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku bilaabayaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa duco la akhristo marka musiibo qofkay ku dhacdo. Musiibo weyn ayaa dhacday. Ducadaasi dadka akhriyey oo aan ka maqlay musiibadan inay dhacdo waxaa ka mid ah Xildhibaan Zakariya iyo dad kaloo culamo ah. Musiibada dhacday waxaa waaye musiibo oo su-aal aan ka dhigay maqaal aan qoray maanta, maqaalkaas oo qoraal ahaa. Soomaali badan waxaa laga yaabaa inaysan wax akrin, laakiin Soomaalida intooda badan waxbay dhegaystaan ama waxbay fiirsadaan. Maqaalkaasi waxaan ka dhigay titlekiisa "Yaa dhiibay halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse oo naanistiisa ay tahay Qalbi Dhagax?" Intaan maqaalkaasi qorin waxaan raacay aayadda Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay fi suurati Alxujuraat, markuu ka hadlayo macluumaad markay ku soo gaarto inaad hubsato si aadan khalad u gelin. Maalmahan waxaa baraha bulshada iyo meelaha lagu kulmo iyo meelaha la dhegeysto ama la fiirsado aada loo hadalhayay halgamaa Cabdikariim Qalbi Dhagax in dowladda federaalka ah ee dhexe ee gacanta ay u gelisay cadowga Etoobiya. Kadib waxaan sameeyey maalin ka hor Facebookgayga waxaan kusoo qoray su-aal. Su-aashaasi waxaan dhahay: mala hubaa in halgamaa Cabdikariim ee dowladda dhexe ee gacanta u gelisay cadowga Etoobiya? Su-aashaasi waxaan u weydiiyey sheekh ahaan iyo imaam ahaan iyo muslim ahaanbo, anoo ku dhaqmaayo aayadda ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Aayadda waxay leedahay war haddii ladiin keeno hubsada. Riwaayo ayaa jirta dhehaysa fatathabatu, sugta hadalkaasi xaqiiqa inuu yahay. Facebooka ayaa waxaan kusoo qoray mala hubaa arrintan. Waxaan ugu soo qoray laba sabab. Sababtaan sheegay inaan hubsado arrintan inay xaqiiqo tahay, oo hadhow haddaan wax ka qorayo ama aan wax ka dhahayo ka sheekh ahaan ama ka imaam ahaan ama ka Soomaali ahaan si aan qalad ugu dhicin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xisaabinayaa maalinta qiyaamaha. Waxaan ku hadlay, waxaan qoro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiinayaa. Taasi waa kow, aayadda amarka ay fartay oo ah inaan hubsado. Laba, waxaan u sameeyey waxaanan marnaba ka filaynin dowladda dhexe. Dowlad goboleedyada waa maqalnaa inay dad dhiibaan. Taariikh ahaan kacdoonkii maxaakimta waxaa keenay nimankii dagaal oogayaasha oo dhiibayay culummada muslimiinta oo gacanta cadowga u gelinayay. Marka intaas oo dhan taariikh ahaan waan la soconnaa, laakiin marnaba waxaan la filaynin oo qof walba uu ka naxay dowladda dhexe federaalka oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay, oo Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaare, iyo dowladda si u wada dhan tahay qaybeeda kala duwan, in ay ku degdegayso ruux Soomaali ah oo walaal muslim ah Oo naga dhashay in habeen madow ah in gacanta loo geliyo cadow dowladda dhex kama filayn. Marka labadaasi ayaa waxaa igu kaliftay inaanan ku degdegin qoraalkaasi inaan qoro. Weli arrintaasoo lagu soo beegay iyadoo maalmo farxad iyo ciid ay soo dhowdahay, laguna jiro 10-ka maalmood oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaam alcamal alsaalix khayrun min haadihi alayaam. Maalmo ka khayr badan camalka wanaagsan ee la sameeyo ma jiro maalmaha 10-ka ah. Maalmahaas dhexdooda in la sameeyo ficil munkar ah, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu caroonaya waad garan kartaa. Culummada waxay dhaheen camal kastoo saalix la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay xitaa aljihaad fii sabiili illah oo dirwat sanaam ah. Camalka kan ugu sareeya ah waxaa ka khayr badnaaday acmaasha wanaagsan ee 10-kaas maalmood la sameynayo. In lagu aadiyo ruux muslim ah ficil munkar ah waaye oo ah dembi in la sameeyo. Dembiga maalmahaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiis way ka weyn tahay carada uu caroonaya maalmaha 10-ka aan ahayn. Haddana lagu soo aadiyey maalin ciidda ay ku dhowdahay oo ahaa maalintii halgamaaga uu la farxi lahaa carruurtiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa. Arrintan waxay u eg tahay tii Sadaam Xusein oo la dilay maalin ciid ah. Qofka caqliga leh ee garaadka sare leh waxbuu isku geegeeyaa, wuu fikiraa. Arrintan arrin qorshaysan inay ahayd waad fahmi kartaa qaabkay wax u dhacayaan. Arrin cadowga uu qorsheeyey, cadowga gacanta aan ugu jirno markaan kala qaybsannay oo aan diidnay inaan ku dhaqanno aayadda Qur'aanka, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada xarigga Ilaahay idinkoo wada jira oo wada socda oo hal ah, yaan la kala tegin. Aayaddaas markaan diidnay oon kala tagnay oo qabiil qabiil aan laandiyaal u samaysanay, laandi kasta uu xukumo cadowgeenna, ayaa waxay sahashay taas in walaalkeenna oo u taagnaa gobonnimada iyo xorriyadda Soomaali weyn iyo intii dhiman inuu soo celiyo, in maanta cadow caawa uu gacanta ugu jiro iyadoo habeen ciid ay tahay. Caawa waxaa laga yaabaa qaarkeen inay faraxsan yihiin maadaama berito ay tahay Ciidul Adxa, ciiddii weyneed, laakiin qoyska halgamaa Cabdikariim ma faraxsana. Caawa caruurteenna waa faraxsan yihiin, dhar ciid iyo kaba ciidaan usoo gadnay, beri waxay isu diyaarinayaan in salaada ciidda ay tukadaan, ay farxaan. Laakiin reer Cabdikariim, Cabdikariim ilmihiisa ma faraxsana. Haddaa muslim tahay ama mu'min aad tahay, waxaa lagaa rabaa caawa farxaddaada inaysan dhamaystirnaanin. Sababtaa rasuulku wuxu yhi alayh salatu wasalaam: almu'min lilmu'min kaljasad. Qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida hal jir oo kale, kaljasad alwaaxid. Xubin ka mid ah qofka jirkiisa hadduu xanuunsado, xubnaha jirka oo dhan waxay dareemayaan bilxuma wasahr, uu dhahay rasuulka alay slat wasalaam, qandho iyo soo jeed. Xubin naga mid ah waaye Cabdikariim, ka Soomaali ahaan oo Soomaali waa hal oo wada qaraabo ah, iyo ka muslim ahaan oo ka weyn soomaalinimada. Intaasaa waxay keenaysaa xubin naga mid ah inuu yahay xanuunkiisa waa xanuunkeenna. Caawa walwalka uu hayo oo uusan seexanayn oo cadow gacanta ugu jiro, walwalkaas lama seexan karno. Cabdikariim ayaan rabnaa in la soo celiyo. Baaqayga ka imaam ahaan, ka sheekh ahaan, ka sharci yaqaan ahaan, ka aqoon-yahan, ka waxgarad Soomaali ah, waxaan leeyahay Cabdikariim hadda hana loo soo celiyo isagoo nabad qaba. Dhiibidda maqaalkiiyaan akhrinayaa iyadoo kooban. Dhiibidda halgamaa Wadani Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax ayaa waxay ahayd hadalka ugu badan oo Soomaali weyn meel walba ay joogto ay haysay maalmahan. Taasi waxay igu abuurtay dareen in weli Soomaali ay nooshahay, dareen inay weli wax naga hareen, dareen dhallinyaradeenna oo inta ugu badan hadlaysay dhallinyaro ay ahayd inay dad nool ay yihiin oo dareen leh. Dhallinyarada Soomaalida Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda iyo caqligooda Ilaahay ha kordhiyo, Ilaahay xubnahooda iyo maskaxdooda Ilaahay ha koriyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Meel kastay ka hadleen in ka badan intay hadli lahaayeen odayaasha iyo culummada muslimiinta ama imaamada muslimiinta oo aan ka mid ahay. Midda labaad, inaanan hilmaamin Soomaaliya inay leedahay hal cadow oo khatar ku ah jiritaankeeda, oo khatar ku ah midnimadeeda, oo khatar ku ah dowladnimadeeda, oo khatar ku ah inaan madax banaanaano, oo khatar ku ah inaan xor ahaano, oo khatar ku ah inaan horumar samayno, oo khatar ku ah inaan nabad aan abuuranno, oo khatar ku ah inaan si wada jir ah aan dowlad u wada samaysanno, dowladdaasi oo ah dowladda Itoobiya, oo ah cadowga koowaad ee soo jireenka ahaa ee weli jira. Cadowgaasi inaan leenahay oo dadkay xusuusan yihiin, taana waxay igu abuurtay farxad. Shacabka Soomaaliyeed oo leh dareen islaamnimo oo shacab muslim ah iyo dareen soomaalinimo ah ma seexan habeenadii lasoo dhaafay, caawana ma wada faraxsana. Waxay shacabka isweydiinayaan, aawey dowladdii lagu ammaanay waddaniyad, aawey dowladdii lagu ammaanay daljacayl, aawey dowladdii lagu ammaanay dad jacayl oo qofka Soomaaliga ayaa number one noo ah ay ku celcelinaysay, aawey dowladdii dhahaysay dadkaan dhegaysanaynaa, dadkaan xurmaynaynaa, aawey dastuurkii ku qornaa ruuxa Soomaaliga ee muwaadinka ah xurmuu leeyahay oo la ilaalinayo wax alla wixii xuquuq uu wada leeyahay oo dhan, aawey xurmadaasi. Maqaalkan waxaan kaga jawaabayaa shan su-aalood oo ka dhashay dhiibistii halgamaa Cabdikariim, kuwaasoo kale ah: su-aasha koowaad, dowladda Soomaaliya ma ku xadgudubtay diinta iyo shareecada iyo dastuurka dalka? Su-aasha koowaad marka waxay noqonaysaa, dowladda Soomaaliya ma ku xadgudubtay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka oo shacabka 100% ay wada rumaysan yihiin? Jawaabtu waa haa. Waxay ku xadgudubtay shareecada Islaamka oo saldhig u ah sharciyada dalka oo dhan, oo saldhig u ah dastuurka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku xadgudubtay, ay khilaaftay dastuurka qodobkiisa labaad, faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxay kaloo ku xadgudubtay qodobka saddexaad faqradiisa koowaad. Intaba waxay tilmaamayaan in dowladda ay xaaraan ka tahay in ay khilaafto shareecada Islaamka, shareecada Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, shareecadaasoo ka kooban Qur-aanka iyo sunnada. Waxay dowladda si cad u khilaaftay sunnada Nabiga calai slatu wasalaam, xadiiska Nabiga calai slatu wasalaam ee soo socda oo tilmaamayo in qof muslim ah aan cadow loo dhiibi karin. Xadiiska Nabiga calai slatu wasalaam wuxuu leeyahay qaybta hore xadiiska, xadiiskaas waxaa weriye Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabihiis, ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi calayh salatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, muslimka waa muslim kale walaalkiis, laa yadlimuhu, ma dulmo. Dulmi ayaa dhacay, waa la dulmiyey halgamaa Cabdikariim. Walaa yuslimuhu, uma dhiibo cadow. Qofka muslimka ah walaalkiisa uma dhiiba cadow. Waa xadiis waa rasulka alay slam, nabiga calayh salatu wasalaam sharafta badnaa Ayuu khilaafay ama ay khilaaftay dowladdii Soomaaliya. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Qofkii ka shaqeynayo walaalkiisa umuurihiisa iyo wax alle wixii dan leeyahay usoo dhammaynayo, Ilaah baa danihiisa umuurihiisa u dhammaynayo. Waman faraja can muslimin, qof muslim ah oo kurba haysta qofkii kurbada ka qaada, sida hadda oo kale uu kurbaysan yahay walaalkeena halgamaa Cabdikariim, waxaa kurbaysan caruurtiisa, waxaa kurbaysan qaraabadiisa, qofkii ka shaqeeya kurbadaasi in laga qaado, faraja Allahu canhu kurba min kurabaat yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinka waaweyn ee dhici doona ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaadaya qofkaasi. Waman satara musliman, qofkii muslim ah ceebihiisa qofkii astura, satarahu Allah yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qofkaasi ceebtiisu Ilaahay subxaana wa tacaala asturaya. Laba, su-aasha labaad, dowladda ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah. Jawaabta, dowladda Soomaaliyeed waxay khilaaftay oo maxkamad caalami ah lagu soo joojin karaa, lagu soo horjoojin karaa ciddii ka mas-uul ah shaksi ahaan iyo dowlad ahaanba in ruux magangeliyo ku jooga waddankeeda inay gacanta u geliso dowlad khatar ku ah qofkaasi naftiisa. Dowladda Soomaaliya waxay saxiixday heshiisyada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo dadka ka soo carara waddamada naftooda khatarta ku ah. Waxa ay khilaaftay qodobka koowaad ee heshiiska ama heshiisyada caalamiga ee khuseeya dadka magangelyo ku jooga waddamo aan waddamadooda ahayn. Haddiiba la yiraahdo Soomaali ma aha, ilan dad ayaa ku andacoonayo Soomaali ma ahan oo raba kilinka shanaad ee waddanka ama dhulka Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay inay ka dhigaan dhul oo dhaha markay hadlayaan dadka Soomaalida ee degaan dhulka Etoobiya. Xaqiiqduna saas ma aha, waa dadka Soomaaliyeed ee degaa dhulka Soomaalida xoog loogu haysto ee gumaysi ku jira. Qodobka wuxuu leeyahay, qodobka koowaad wuxuu qeexayaa yaa refugee ah ama yaa qaxooti ah. Wuxuu leeyahay qofkaasi, qodobkaasi af Soomaaliya haddii lagu tarjumo, dowladna ma celin karto qof soo magan galay oo u baqanayo naftiisa haddii ay sababta baqashada ay tahay mid ku salaysan meeshuu ka soo jeedo ama diinta uu haysto ama dhalasho waddan ama xubin ka tirsan qabiil ama urur ama nidaam bulsho ama nidaam siyaasadeed. Qof taa darteeda usoo cararay gacanta looma gelin karo dowladdu ka soo cararay. Waa sharci caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday, taana way ku xadgudubtay. Saddex, dowladda waxay ku xadgudubtay dastuurkeeda qodobka 10aad faqradda saddexaad, waayo awood dowladeed ayay u isticmaashay halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyadoo ay ku xadgudubtay karaamadiisa. Qodobkaasi wuxuu leeyahay awoodda dowladda waa in aan marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicid karaamada aadanaha. Aadanahaas marka ruuxu doona ha ahaado, Soomaali ama ruuxaan Soomaali ahayn. Qodobkaasi dowladda Soomaaliya way ku xadgudubtay. Qodobka kaloo afraad dowladda ay ku xadgudubtay. Su-aasha afraad waxay tahay dhiibista Qalbi Dhagax ma xalaalba? Ma jiro heshiis baarlamaanka Soomaaliyeed uu saxiixay oo uu ansixiyey oo ay dowladda Soomaaliya ay la saxeexatay dowladda Etoobiya oo tilmaamayo kuna cad in dowladda Soomaaliya ay gudbin karto qofkii ay soo codsadaan oo dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya u arkayso qofkaas inuu dambiile yahay. Heshiis noocaas oo ah oo jira oo cad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ma jiro.
Hadduu jirana waxaan rabnaa dowladda inay noo soo saaraan. Xitaa hadday dowladda heshiis hoose ay la gashay, heshiiskaasi waa xaaraam, sababtoo ah baarlamaanka lama soo marsiinin. Heshiis aan baarlamaanka lasoo marsiinin ma ansaxo, heshiis rasmi ahna ma noqonayaan. Marka ma jiro heshiis rasmi ah. Lidaalika dowladda waxay ku xadgudubtay, maadaama uusan jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Etoobiya ay la leedahay dowladda Soomaaliya, in qofka Soomaaliga ah ama qofka waddanka jooga loo gacan gelin karo dowladda Etoobiya hadday Etoobiya ay soo sheegato qofkaasi, ay soo weydiisato inuu qofkaasi eedaysana uu yahay. Taana ma jirto, waa xadgudub kale. Waxaa ugu dambeeya, halgamaa Cabdikariim waa qof Soomaali ah. Soomaalina waa soo wada sheegnay, waa hal, waa dad isku wada qaraaba ah, waa ilma abto, ilma abti, ilma eedo, ilma adeero. Arrintan ma noqonaysaa arrin keenta inkaar iyo caro Ilaahay subxaana wa tacaala oo qaraaba goys ah? Jawaabtu waxa waaye, Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, riximka iyo qaraabanimada carshiga Ilaahay ayay ku dhegan tahay, way soo laalaadaa, markaasay waxay ku dhawaaqaysaa, way hadlaysaa iyadoo ku dhawaaqayso: Ilaahuu xiriiri oo u naxariiso ruuxa aniga xiriiriya. Macnaa dadka qaraabanimada ilaaliya iyo xurmada qaraabanimada ay leedahay. Ilaahu ruuxii igooya, Ilaahu goo oo naxariistaada ka fogee. Waa xadiiska Nabiga calayh salatu wasalaam ah. Qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, alrixam, raximta rasuulka alay slam, qaraabadu ka sheekeeyey, mucallaqa bilcarsh, taquulu, waxay leedahay, waa intii hadda aan akhriyey: man wasalanii, qofkii ixiriiriya oo qaraabnimo ugu xiriiriya, wasalahu Allahu, Ilaahay ha xiriiriyo, khayr, raxmad, naxariis, barako Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman qatacanii, qofkii i gooya, qatacahu Allahu, Ilaahay ha gooyo. Waxaan khatar ugu jirnaa caro Ilaahay inay nagu dhacdo shacab ahaan, waddan ahaan iyo dal ahaan, haddaan arrintaan aan ka aamusno. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Gabagabadii, intaan duco kusoo khatimin, maxaan samaynaa? Waxaan soo jeedinayaa 7 arrimood. Kow, in baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, ay la xisaabtamaan xubnaha dowladda oo mas-uul ka ahaa dhacdadan oo uu dhibanaha Cabdikariim Sheekh Muuse uu gacanta loogu geshay cadowga Etoobiya, iyadoo la khilaafay shareecada Islaamka, dastuurka waddanka, qawaaniinta caalamiga ah iyo nidaamka waddanka u degsan. Ciddii khilaafkaas samaysay oo xadgudub sharci samaysay in dowladda ay la xisaabtanto. Laba, in baarlamaanka ay amar deg deg ah ay ku bixiso, ama aqalka sare iyo aqalka hoose si wada jir ah ay u amarto dowladda ama xukuumadda dhiibtay oo madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka yahay, in si deg deg ah ay u dalbato in Cabdikariim Sheekh Muuse isagoo nabad qaba in lagu soo celiyo. Waxaan rabnaa Cabdikariim oo nabad qaba oo xubnihiisa u dhammaystiran oo dhaawac aan gaarin in naloo soo celiyo si deg deg ah. Saddex, in baarlamaanka ay baarto waxa kalifay in Cabdikariim Sheekh Muuse halgamaagaasi lagu kala loo dhiibo dowladda Etoobiya, iyo inay baarto maxaa lagu kala bedeshay, ma lacag, ma dana kale, ma dana siyaasadeed iyo wixii la mid ah. Shacabka xaquu u leeyahay baarlamaanka, wakiilka shacabka waaye, idinkaan idiin wakiilanay inaad noo shaqaysaan, shaqadiin waa inaad qabsataan. Afar, in la baadigoobo qoyska Cabdikariim Sheekh Muuse meel alla meeshay joogaan, carruurtiisa iyo qaraabadiisa, oo aan ka warhayno carruurtiisa reer Minnesota markaan nahay, masaajidaha Minnesota oo mar kasta aan ku taagan nahay Cidda dhibanayaasha inaan kaalmayno waxaan diyaar u nahay, weli khaasatan Masjid Dacwa, aniga shaksiyan, in ilmahaasi laga warhayo caafimaadkooda, iskuulkooda, farxaddooda, dugsigooda iyo wixii baahi ay qabaan oo dhan, inta aabbahooda aan ka soo celinayna Ilaahay idankiisa, insha Allah. Shan, in qoyska Cabdikariim Sheekh Muuse ay qabsadaan, waa talo, qareenno iyo looyaray sharci yaqaano caalami ah oo difaaca, maadaama xeerarka caalamiga arrintan ay khusayso, xadgudubna lagu sameeyey oo laba dowladood ay ku samaysay, dowladda Soomaaliyana xadgudub ay ku samaysay xeerarka caalamiga ah, dowladda Itoobiyana xadgudub ay ku samaysay xeerarka caalamiga. Wey waxay soo afduubeen ruux Soomaali ah, waayo Cabdikariim waxaan aaminsanahay inuu ruux Soomaali uu yahay. Hadduu xitaa kelinka shanaad ka soo jeedo, waa dhul Soomaaliyeed. Ruuxa Soomaaliga ah ay soo afduubeen waa xadgudub qawaaniinta caalamiga ah in ay sharci yaqaano qawaaniinta caalamiga ah aada u yaqaana inay qabsadaan si ay u dagaalamaan sharci ahaan, si xorriyaddiisi loogu soo celiyo halgamaa Cabdikariim, isla markaasna la ilaaliyo xubnihiisa oo ugu muhiimsan maskaxdiisa iyo xubnihiisa caam ahaan, in jir dil aan lagu samaynin ama maskax dil. Lix, in qareennadaasi iyo sharci yaqaanada ay ka daba tagaan ayna dacwo ku furaan ruux kasto ama hay-ad kasto oo sabab u ahayd dhibanaha halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse inuu gacanta u galo cadow khatar ku ah naftiisa, mustaqbalkiisa, khatarna cadowgaasoo ama ficilkaas oo dhib gaarsiiyey qoyska ay ugu horeeyaan carruurta, dhib maskaxeed iyo dhib dareen iyo dhibab kala duwan oo xaq ay u lahaanayaan magdhow isugu jira mid maaliyadeed iyo mid xanuun, taas xanuun kastoo ka soo gaaray dulmiga ku dhacay aabbahood halgamaa Cabdikariim. Toddoba, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan waa inay midoobaan oo aysan oggolaan gumaysi oo dhulkeena ku jira oo jooga oo si xorriyadda u dhaqaaqa, gumaysigaasi inaysan oggolaan oo ay midoobaan, ay joojiyaan kala qaybsanaanta iyagoo hal ah, sida Ilaahay Qur-aanku ku amray: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, inama almu'minuun ikhwa", xadiiskii "Almuslim akhulmuslim". Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed inay taageero buuxda ay siiyaan jabhadda xoriyadoonka ONLF, jabhaddaasoo oo aan aaminsannahay inay tahay jabhad waddani ah ee xoriyadoon ah ee aysan ahayn jabhad argagixiso ah, sida hadalka ay u dhageen dowladda Etoobiya. Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaali, mana aqoonsanay waxyaalaha argagixisada ay u aqoonsan tahay dowladda Etoobiya oo ah ereyo siyaasadeed ee lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya iyo shacabkooda iyo mustaqbalkooda iyo midnimadooda iyo xorriyaddooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco. Bismi illah, walxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahow walaalkeen halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Ilaahu soo furo, Ilaahu xabsiga ka soo saar, Ilaahu makiidada sharta iyo dhibka Ilaahu ka qabo, Ilaahu subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo caruurtiisa Ilaahu u xifdi, Ilaahu subxaana wa tacaala noo soo daa walaalkeenna, awood kasto gacantaaday ku jirtaa. Ilaahu innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba waad kartaa, annagaana imtixaanaysaa. Ilahu kuwa imtixaanka ku guulaysta Ilaahu naga dhig, Ilaahu kuwa xaqa u taagan Ilaahu naga dhig.
Ilaahu kuwa xaqa iyo runta aan ka gaban Ilaahu naga dhig. Ilaahu subxaana wa tacaala iimaankeena iimaan xoog badan oo dhammaystiran Ilaahu ka yeel. Ilaahu kuwa xaqa ka hadla Ilaahu naga yeel. Ilaahu kuwa xaqa ku hadla Ilaahu naga yeel. Ilaahu indhahena xaqa tusi yaa rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqnaa itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqnaa itibaaca. Ilaahu xaqa nawaafiji kuwa raaca oo u dagaalama Ilaahu naga yeel. Ilaahu baatilka iyo xaqdarada Ilaahu na tusi kuwa ka dagaalama oo la dagaalama oo joojiya Ilaahu naga yeel. Ilaahu subxaana wa tacaala iimaanka iyo xaqa nagu sug. Ilaahu walaalkeenna xaqa ku sug. Ilaahu iimaankiisa iimaan buuran ka yeel. Ilaahu sabarka ku ilhaami oo waafaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu subxaana wa tacala ha ka yeelin kuwa cadowga isku dhiiba oo jaajuus u noqda, Ilaahu ha ka yeelin. Ilaahu ku ad adag oo ku ad adag mabdi'iisa, diintiisa iyo iimaankiisa Ilaahu ka yeel. Ilaahu anagana gadaashiisa hana fidnayn. Ilaahu subxaana wa tacaala kuwa ku ad adag diintooda, iimaankooda oo difaaca xaqa Ilaahu naga yeel oo dulmiga diida. Ilaahu subxaana wa tacaala Soomaali quluubtooda Ilaahu isu keen. Ilaahu quluubtooda midee. Ilaahu quluubtooda halka yeel. Ilaahu xaqa wada tusi. Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Ilaahu subxaana wa tacala xubnaheena noo wada ilaali. Ilaahu indheheena noo ilaali. Ilaahu carabkeena noo ilaali. Ilaahu dhegehena noo ilaali. Ilaahu maskaxdeena noo ilaali. Ilaahu gacmaheena noo ilaali. Ilaahu cagaheena noo ilaali. Ilaahu meeshaan u socno khayr ka yeel. Ilaahu meeshaan ka nimaadno khayr ka yeel. Ilaahu caruurteena noo wada ilaali. Ilaahu subxaana wa tacaala maskiinkaasi oo wakti oo aad u xun oo munaasab ahayn oo Ilaahu subxaana wa tacala aad imtixaantay, Ilaahu ehelkiisa iyo caruurtiisa Ilaahu badbaadi. Ilaahu farxaddaana ciidda ay ka qabayaan Ilaahu subxaana wa tacaala khayr waafaji. Ilaahu quluubtooda deji. Ilaahu maskaxdooda deji. Ilaahu subxana wa taala muciin u noqo. Ilaahu allahuma kun macahum walaa takun calayhim. Allahuma kun maca Cabdikariim Sheekh Muusa ya rab alcaalamiin, walaa takun calayhi ya rab alcaalamiin. Wa aqulu qawli hada wa astaqfir li lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.